Xafladda taageerada ah ee urur siyaasadeedka cusub ee Waaberi ee uu furtay siyaasiga weyn Cabdirasaaq Cataash, oo habeenkii xalay ahaa iska casilay wasiirnimadii uu ka hayay xukuumadda Somaliland, ayaa xaflad ballaadhan oo lagu taageerayo maanta lagu qabtay magaalada Berbera. Xafladan oo dadka ka soo qayb galay ay isugu jireen aqoon-yahan, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Siciid Maxamed Buraale oo ah odayga urur siyaasadeedkan ee gobolka Saaxil.
Maanta runtii waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin runtii taariikhda aan aaminsanahay inay ku qormi doonto Somaliland. Waa maalin in badan aynu sugaynay in arrinkan oo kale ama maanta tan oo kale ay waddanka ka hirgasho. Waa maalin aan runtii si qiimo leh ugu xardhan oo dahab ku xardhan taariikhda Somaliland. Walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii hal aday iyo go'aan adkaan, dhiiranaan iyo sharaf weyn aan ugu hayno inuu ku dhawaaqo ama go'aamiyo ururada la furo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirkeenna qiimaha badnaa Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed oo maanta awooday wixii beelaha cidhifyadu ay awoodi kari lahaayeen muddo badan, inuu maanta ku dhiirado oo ku dhawaaqo in ummadda reer Somaliland ee qiimaha badan leh ee maanta hareeraha beesha dhexe ka tuban inay maanta yeelato xisbi.
Intaasi kadibna salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, xildhibaano iyo weliba marti sharaf kale ayaa si weyn u soo dhoweeyey urur siyaasadeedkan cusub ee Waaberi.
Waxaan halkan aada iyo aada u soo dhoweynaynaa xusbiga uu inoo furay wasiirkiinoo hore Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash, xusbigana la magac baxay Waa Beri. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa ayuu gobolkuun idinka dhicin. Waa Beri, waagu hadduu beriyo waa shaqatag.
Sida magaciisa ka muuqata, waa ururku waa Waaberi. Waagaa baryey waxa weeyaan waa Somaliland u baryey, waagii ay qabyaaladda kaga baxaysay, waagii ay qarannimada ugu guuraysay. Sidaa awgeed, fariintaan halkan ka diraya waxay tahay in bulshada reer Somaliland maanta halkan uga soo jeedinayaan: waxaynu u baahan nahay xisbiyo qaran ayaynu u baahannahay. Xisbi qaran marka la leeyahayna waa xisbi la wada leeyahay.
Subaxa saaka aad waxaan u soo dhaweynayaa urur siyaasadeedkan cusub ee uu furtay Wasar Cabdirasaaq Ataash, oo ah wasiirkii gaadiidka iyo horumarinta jidadka, oo lagu aragna saaka in waa cusub u baryo dalka ka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdirasaaq Ataash waa la jeclay halkan iyo halka si safeeyada.
Weli beesha Maxamuud Harti iyo beesha Siciid Harti talada may qaban. Reerka Dhulbahanta la yidhahdo waxaa la yidhahdaa Siciid Harti, reerka la yidhaahdo Warsangelina waxaa la yidhahdaa Maxamuud Harti. Marka kale, marka laga hadlo Sool iyo Sanaag, beelaha ka soo jeedaa weli talada may qaban. Sidaa awgeed waxaanu soo dhowaynaynaa oo kale ururada la furay.
Laakiin waxaan soo dhowaynayaa oo aanay xisbiyada jiraa marnaba ka soo horjeedin in ururada la furo, kama soo horjeedaan. Xisbiyada in la furana raalli baanu, ururada in la furana raalli baanu ka nahay. Dee wakhtigoodii ha la gaaro, diyaar baanu nahay. Wasalaamu.
Ina xisbiyada la furaartay way fiican tahay, dhalinyar ahaan iyo hablahaanba. Anigoo ku hadlaya afka haweenka, aad baan ugu faraxsanahay in la furo xisbigan, oo waxaan ka dhex aragnaa wax badan oo noo dana, waayo badanka waxaa la idhaha beelaha dhexay moogtay siyaasadda ku yaa iyaga isku koobnaysiiyey. Marka in lasoo ballaadhiyo dhammaan ay darafyadu ka qayb galaan waa muhiim weeyaan, waana soo dhaweynaynaa Ataash.
Qiimaha leh ee siyaasiga, siyaasadda aan ku cusbayn, Master Catoosh, anaa dhowr goor wasiir soo noqday, runtii nin aada u qiimo badan. Waan ku soo dhoweynaynaa magaalada. Haddaanu nahay odayaasha magaalada deegaanka ah, aad baan ugu soo dhaweynay, waayo waa nin Somalilander ah oo ay ku sunkan tahay runtii. Beesha dhexe iyo beesha galbeedku labaduba kursiga fadhiisteen.
Laakiin maanta waxaa loo baahan yahay beelihii galbeedka bariga loo baahan yahay. Laakiin waxaanu leenahay guddoomiye Siciid, waxaan leeyahay dabaasha Somaliland bar baa liqdeen, barta kalena liqade, weli maydu liqanay. Maanta liqa, maanta liqa.
Oo aan ugu mahadnaqayaa oo maanta guddigaheeda iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waayo maanta haddii aanu furin ururada, dee beeshayda xun baan haysan lahayd.
Waxaynu walaalayaal soo dhawaynaynaa, waxaynu taageeraynaa, waxaynu hiil iyo heerada beeraya maanta la garagalo xisbiga bariga, dowladda Somaliland ee bariga lagaga dhawaaqay maanta.
Waxaanu ka shaacinaynaa urur siyaasadeedka Waa Beri. Waxaa urur siyaasadeedka maanta aynu kala qayb gelaynaa dhawaaqistiisa Hargeysa lagaga dhawaaqayo wasiirkeennii hore Cabdirasaaq Cataash.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helaya adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.